Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeyso xaaladda gobolka Awdal waqti xaadirkan uu ku sugan yahay, isagoona bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka qayb qaataan qarannimada Somaliland.
Haddaanu nahay dhallinyartii ama odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka, waxaanu u sheegaynaa gobolku inuu degan yahay oo aamin yahay, wax laaliyo wax looga baqayaa aanay jirin. Madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa muddadii yarayd ee uu hayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu dooranay, sida fiican ee uu hogaamiyey muddadii yarayd ee ay ku dheehan tahay waayo aragnimadu. Iyo waxaan leeyahay reer Awdal, gobolkan ka soo jeedo, waynu ka gaabinay gubaadadii qarannimada lahayd ee askarta jiidda hore ee difaaca qaranka ku jirta gobolladoo dhan ay musaacadada ka geysteen. Tiina waxaan leenahay war haddaynu bilowna oo weli kaalinteennii waa laynaga sugayaa, hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay lacagihii lasoo ururinayey iyo haddii tahay dhaqaalihii lagu taageerayay askarta ciidanka jiidda hore joogta ee qaranka, inaynu la daba joogno gubaabo iyo waxa weeyaan waxtar ayaa haddaanu reer Awdalna laynaga baahan yahay. Annagaana ugu horeyno nimankaa Puntland odhanaya waxa weeyaan Awdal waa Soomaaliya. Awdal Soomaaliya maya, waa Somaliland, waa la yaqaanaa. Dalkan iyagaa soo maamulay, 8 sane dalkan madaxweyne ka ahaayeen. Annagu ma kala soocnin ee waanu wada soconnaa haddaanu nahay Somaliland. Madaxweynaha iyagaanu dooranay, waananu barbar taagannahay, waananu ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon madaxweynaha aan aad haddaanu nahay reer Awdal uga mahad celinaynaa sidii xilkasnimada lahayd ee uu gobolka maalintii dhaweytay ka dhacday dhibaatadii waxa weeyaan duufaantii, sidii wanaagsaneed ee uu isku xilqaamay ee madaxweynuhu uu indhihiisa ugu soo arkay ee uu intuu diyaarad fuulay uu u tagay goobta isagii madaxweyne ku-xigeenkaba, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay ahayd barnaamij lameelaawaana. Annaguna haddaanu reer Awdal nahay abaal iyo waxa weeyaan waxaan ugu haynaa waxa weeyaan iyo wanaag.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay dabada ka wado maamul goboleedka Puntland.
Somaliland waad og tahay siduu madaxweynuhuba sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inayna inagu Soomaaliya aynaan u socon, aynu nahay laba dal, laba dala oo walaala ah oo jaara, oo sida inagu awalba hore ugu noolayn walaaltinimada iyo sida qiimaha badan ee quruxda badan Somaliland ay ka go-an tahay mar walba in ay walaaltinimo iyo deris wanaag aan kula noolaano, laakiin iyaga laga laayay muddadii dheerayd ee 28-ka sano ahayd ee inagu aynu gaarka isku taagnay. Nimankaasi muddo korosimaha doonaya ee Cabdiweli uu ka midka yahay, waxaanu leenahay dagaalka iyo dhiig daata muddo laguma kororsado. Waantooba caqliga wanaagsan ha idin shaqeeyo. Annagu walaaltinimo iyo waxaanu ogol lahay. Haddii aad dayn weydaanna qorigaa dab kale eed noo soo raraysa aad noogu qaybinaysaan, waxbaa Awdale iyo waxbaa jaamacadda iyo aad qori yaroo dabla aad noo soo raraysaan. Annagu reer Awdal haddaan nahay, niman reer Somaliland baanu nahay. Madaxweyne aanu dooranay, mudane Muuse Biixi Cabdi baanu dooranay. Dalkana isagaa Misaylac iyo Tukaraqba ka masuula, isagaanaan u dooranay, waanaan u daba fadhinaa. Hogaamintaa quruxda badan ee uu ku hogaaminayo ee waayo aragnimada leh ayaanu ku raacsannahay.
Ugu dambayntii, Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay dhowaan diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona beelaha walaalaha ugu baaqay inay colaadda soo afjaraan islamarkaasina ay nabadda qaataan.
Shaqaaqadaa yar ee Ceel Afweyn ee muddada soo jiitantay, madaxweynuhu markii la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi go'aan wanaagsan oo uu labada reerba waxa weeyaan uu ku bogaadiyo in heshiiska iyo nabadda qaataan ayuu sameeyey. Waad ogeydo waxaa loo diray ergooyin fara badan oo kala dambeeyey. Waxa u dambaysa tan imika laleeyahay bisha 1deeda ayay baxayaan. Dowladdu kamay gaabinin, laakiin waa shaydaan bay naga dhex shaqeeyey. Dad walaalaa weeyi oo wada degan oo inan iyo abtigii iyo reer weligoodba wada degana, walaalana ah, reer Somalilandna iskaga sii dhoweeyaan. Haddana go'aanka dowladdu soo saartay laleeyahay hadda waxaa la tegayaa bisha 1deeda ayuun baanu ku taageersanahay madaxweynaha iyo dowladda. Shacabka walaalaha ee halkaa ay diriirtu colaadeed ku dhex maraysana waxaan leeyahay war waantooba oo dadku waxa weeye laydiima kala hadhin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin.
Hadday tahay waxa weeyaan dadweynihii reer Somaliland, hadday tahay dibad iyo gudaba, waxaa la jecel yahay oo mar walba laydigu bogaadinaya inaad heshiisaan ood wada noolaataan, si qurux badan wada noolaataan. Dad ehelaad tihiin, meelna la kala tegi maysaan. Labada reerba waa laba reer oo qaaliya oo innaga ah. Waxaan ku bogaadinaynaa in nabaddaa iyo heshiiskaa dawladdu waddo ay qaataan.
Xariir Maxamed Koosaar iyo Cabdifataax Maxamed, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.